Odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay deeq xoolo iyo raashin ku wareejiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada badbaadada Hiiraan ee dhowaan la wareegay xarunta ciidanka xoogga dalka ee Lamagalaay. Deeqdan raashinka iyo xoolaha ayaa waxay ka timid qurbajoog reer Hiiraan ah ee ku nool wadanka dibadiisa, gaar ahaan Mareykanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee loo soo wakiishay deeqda ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iska leh isku kaanya keenay meeshaan annagoo ku wareejinayno geel aan u soo gadnay ciidamada kacdoonka iyo kuwa badbaado gobolka Hiiraan ah, isla markaasna ay soo dhiibeen walaalaha beesha Xawaadle ee dalka Maraykanka joogo oo magaalada Nebraska. Walaalahaasu waxay u soo dhiibeen geelaan iyo lacag dhan $5,000 ah oo ayadana laga bixiyey raashin. Waxaan ku wareejinaynaa madaxa taliyaha ciidanka badbaadada gobolka Hiiraan, waxayna soo wakiisheen nimankaas lacagtaas soo dhiibay oo geela lagu soo gaday, Maxamed Cabdulle Xobor iyo Khaliif Guuleed. Ayagana wayna soo gaarsiiyeen lacagtii, isla markaasna lacagtii waxaan lagu soo gaday raashin iyo geela aad arkaysaan oo gadaashayna taagan. Waxaan leenahay walaalahaa soo dhiibay lacagtaas Ilaahay khayr ka badan ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeenna waxaan leenahay wax beddel khayr qaba Allaha u geliyo. Walaalaha ay soo wakiisheenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad noo soo dirteen waa la helay. Xoolaha aad arkaysiin aan ka bixinnay, raashinaan ku dhiibnay, waxaana guddoonsiinaynaa taliyaha badbaadada ciidanka badbaadada ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay, asigane dadaal badan ayuu u galay sidii ay u badbaadi lahay ummaddan. Dhibaatadii iyo guryihii iyo gabdhihii laga hoysiinay waa laga raystay, waxaana looga raystay Allaha khayr siiyee ee taliyaha oo waajibkiisii dadeed gutay ayaan maaragtay geelaan ku wareejinaynaa. Cabdulaahi, nagala wareeg geelaan, waa mahadsan tahay.
Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada badbaadada Hiiraan ayaa u mahad celiyey qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan ee ku nool wadanka Mareykanka, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen.
Horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda oo deeqdan noo soo dirtay. Waxa mahadda iskale marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan ogaanay inaan leenahay dad iyo deeq iyo dal iyo dad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda noo soo dirtay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, iyo odayaasha dhaqanka oo ayaguna si weyn noo garab istaagay, noona keenay deeqdan ood arkaysaan, geela halkan taagtaagan iyo weliba mid qarsoon sida ii sheegeen.
Awalan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, beelweynta gobolkan, gaar ahaan beesha aan ka dhalanay, deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa jaaliyadda Maraykanka oo hadda geelan waaweyn aad u jeedaan oo weli aanana soo gaarin. Waa kii ugu horreeye waaweynaa, waxay reerar arki jirnay. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, aad waana soo dhaweynaa.